Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi ajmaciin. Xafladdan qiimaha badan ee caleemasaarka dhaxaltooyada ee beesha Subeer Awal isugu timid, ee aqoonyaha leh, ee cuqaal leh, salaadiin leh, mujaahidiin leh, musharaxa madaxweynaha Jamaal Cali Xuseen leh, golaha wasiiradana waxbaa joogaan filayaa dhammaantiin, ee haweenka leh qaaliga ah, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka qiimihiisii hortay baa la yidhi, suldaanka guud ee Subeer Awal iyo salaadiintii kale iga horraysayba si wacan oo qurux badan bay uga hadleen. Jiif caaqilka dhaxaltooyada ah ee maanta halkan dumar lagu caleemo saarayana aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Beeshan qiimaha badan ee aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxa weeye annagu wafdigaa waxaanu Hargeysa ka soo kicitimay. Kulley waa maqasheenoo suldaan sabaysay badan baa maqasheen baan male, suldaan xukuumaddana ay isyareedeenoo baryahan dambena xadhigga lala daba cararay baan ahay. Xadhiggaasina xadhig meel fog ka yimid muahayna, kolley musharaxa madaxweynaha bilaagodobtaa xadhig ka dhashay weeyaan. Halkan musharax bilaagodobaa fadhiya oo mutacallina oo 100-ka nina u sarreeya ku jira caalamka, Jamaal Cali Xuseen, madaxweyne Subeer Awal oo qaali ah. Waananu garab taagannahay, hiil iyo hooba waanu la garab taagannahay. Horta gobonnimada Subeer Awal Berberay fadhida, anugu odhan maayo reer Berbera dadka kabahay ka xadaana, laakiin gobonnimada Subeer Awal Berberay fadhidaa baan leeyahay. Taa horena xaal baa laga bixinaynaa weliba. Beesha Subeer Awal waa beel ballaadhan, Somalilandna waxbaynu leenahay, madashuna waa madal dhaqan. Kolley beri dhoweyd waxaa jirtay in qoryo nalagu sawiro layidhi salaadiintaasi qoryay siteenoo dayday bay ahayn, laakiin madashan kaga jawaabi maayo, madal kalaa la sugayaa. Cidunbaa dayda noqon doonta, annagii ninkii TV-ga ka hadlay midkaa inbaa dayda noqon.